Guri aad aragtid barakac baa jooga, dhaxan iyo baa haya, dhaxan iyo dayac iyo abaaraha baa ka daalay, iyo wadanku awalba iska abaaraha, misena meel la kala seexiyo iyo meel la kala fadhiisiyo midna male. Dayac baa ka dhergay. Dayacana de iyagaa uga sababa, iyagaa u sababa dalkooda tagi. Hadda waxay la joogtaa halkan, waxay la joogtaa hooyo waayeel oo aan kici karin oo Laascaanood ka soo qaxday, ciyaaladii oo iyaguna waad aragtaan oo meesha wada joogaan, wada aragtaan dadkii oo dee sidaas oo muda miidhana. Hooyadu ma hadli karto. Gaargacan baa guriga lagu keenay, marfac barkada ka habsaday, guriga gacan lagu keenay, qax baa lagu keenay iyadoo cararaysa. Dee waxa weeye Dhulbahanta masaa noo daawada oo iniyah naga daawada, daawo dalka wax nooga qabta oo dalka soo dhiciya, dalka maqan dhiciya oo qabta dalkiinina. Waad aragtaa meesha fadhiyaan, waad aragtaa saasoo miidhan baa idinka saasa idin dambaysay, saasaa idin dambaysay. Dhulbahantow, meelaa joogtaan bakaa.